Stadium Muqdisho sanado badan waxaa jirta la hadal hayay dowladihii iskaga dambeeyay wadanka lagu eedeyn jiray bahda sportiga ay dhihi jireen baahida ugu weyn ee Soomaaliya maanta qabto waxaa waaye garoon inay hesho oo xulka qaranka iyo guud ahaan kooxaha dalka garoon weyn oo caalami ah standard inay helaan. Waxaa suurto gashay dowladda madaxweyne Farmaajo ee 27-kii Agost 2018 in ciidamadii AMISOM ee fariisanku ahaa in dowladda kusoo wareejiyaan. Wixii maalintaas ka dambeeyey, 2 maalin kadib, ra-iisul wasaaraha booqday xiriirada ciyaaraha garoonkaasi dhammaantood ku shaqada lahaa iyo shacabka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir. Maalintaas kadib waxaa bilaabatay in maadaama ciidamadii 2 maalin kadib ciidamadii AMISOM qalabkoodii ugu dambeeyay meesha ka gurteen, in howlo nadaafadeed lagu bilaabo garoonka. Waxaa ku yaalay caws iyo qashin aada u badnaa in laga daadguray la bilaabay, la caragidiyey, dayactirkii garoonka uu bilaawday. Qaab kastoo garoonka u yahay dayactirkiisaa bilaawday. 2019 oo dhanna hawshii dib u dhiska iyo waxaa socotay dayactirkii garoonka. 2020 waxaa isla soo gaaray marxaladii ugu dambeysay in cawskii garoonka la dhigo. Marka su-aashaada hore usoo laabto, maalinta madaxweyne Farmaajo garoonkaas booqanaya dad badan ma aaminsanayn in heerkan soo gaari karo. Dowladda dadaal badan oo ku bixisay iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo inta kale oo isboortiga Soomaaliya horumarkiisa danaynaysaba baahi badan u qabeen, aadan u xiiseynayn in Soomaaliya ay burburkii kadib 30 sano inay garoon mid kamid ah garoomadii ugu casrisanaa uguna waaweyn Africa uu maqaamkiisii iyo meeshiisii hore kusoo laabto. Marka ma ahayn wax marnaba dadka ay filaayeen, la cabiri karay, lana qiyaasaya ma ahayn. Sidii Soomaalida hore loogu bartay, mar haddii madaxweyneha garoonka la wareegay sidiisu ahaan doonaa, mashruuca lagu raadin doonaa, waxyaaba saas camal lasla dhex maraya. Laakiin maanta aan joogno Abril 2020 way ka duwan tahay. Qof walbo rajo cusub iyo wuxuu arkaya muuqaal ka duwan muuqaalkii maalintaas ahaa. Marka haddana waxaa jirta marka rajo ah sanadkan inta ka dhiman ama bilaha soo socda in garoonkan xarig laga jaro oo lagu dheelo, xitaa heer ay gaarno in Soomaaliya garoon home ama wax loo yaqaano gurigeeda inay ku ciyaarto, maadaama hadda xaalada amniga wax ay jireen Jabuuti oo ahayd Soomaaliya guriga ku ciyaarto. Marka 30 sano kadib Soomaaliya garoonkeedii ahaa garoomada kamid ah kuwa ugu waaweyn Africa way soo ceshatay, waxayna noqotay riiro muuqday, balse dad badan aysan filayn.
Waxay la tahay aniga 27-ka Agost 2018-ka waxaa dhihi karaa waxaa helnay in aan ka xorowno in aan baahi gurigeyni annagoo waddan kale nagu caawinayo guri ahaan inaan ugu dhelno. Run ahaantii garoonka Stadium Muqdisho waxaa lagu magacaabaa tuulada sportska. Markii magacaas uu qaadanayeyna wuxuu kulansaday sportiska la ciyaaro wax waliba. Marka hadda aragtida ah in qaybtii kubadda cagta la dayactiro la helo waxay noo ifinaysaa in garoonkii gacantayni uu kusoo laabtay. Haddii aan nahay bahda sportiska, qeybaha kalena way imaanayaan. Haddii aa usoo laabto su-aashaadii ahayd ciyaartooyda da'yarka oo kamid ahaa Maxamed Daauud iyo Anas Axmed Anas Yare, run ahaantii waxa ay muujiyeen ama anaga ahaan aan ka arki karnaa marka aan fiirino dareenkoodii iyo warbixinada ay ka bixiyeen in ay maanta ay haystaan fursaddii ciyaartooydaas ay maanta xulka qaranka ay meel ku gaarsiin lahaayeen. Sababtoo ah hadal lahayntiis wuxuu ahaa koox kasta ama team waliba hoygiisa ayuu wax ku yahay. Taas waxay ku muujinaysaa ciyaaryahanka markuu waddankiisa ku ciyaarayo, garoonka Stadium Muqdisho uu ku ciyaarayo, taageerayaal fara badan uu haysto, loo sacabtumayo, la dhiirigelinayo, xirfadiisa iyo talentigiisa iyo dadaalka xulka uu u muujin lahaa markuu ku ciyaarayo banaanka way kaga duwan tahay. Marka sidaas daraaddeed waxay noo muuqato fursadda ugu badan maanta inaan haysano. Jiilkana haddeer taagan ama ciyaartooyda da'yar ee xaraysan haddeer waxay haystaan in ay fursaddii ugu fiicneed ee qaranka iyo ayaga talentigooda kusoo bandhigi lahaayeen. Run ahaantii aad ugu mahad celinaya bahda sportiska, xiriirka kubadda cagta iyo dowladda juhdiga iyo waktiga badan ay geliyeen. Run ahaantii dad badan ma ku baraarugsanayn sida saaxiibka Cabdiraxmaan uu sheegay, markii madaxweynaha uu booqday xaaladda hadda garoonka u taagan yahay ayuu istaagayaa. Laakiin falilah xamdu, sida dadka qaarna ay rajeynayeen in xaalad hadda u taagan yahay xaalad kasi fiican inuu istaagayo ayaa rumowday. Marka inta kalena inay dhamaystirnaysa ee u badan tahay waana rajaynaynaa, sababtoo ah waxaa lahay bilowgii haddii aad tilaabsato tilaabta kalena waa qaadaysaa. Marka waxaa rajaynaynaa in badan ayaa shaashadaha ka daawan jirnay Soomaaliya oo Jabuuti ku ciyaaraysa oo hooy u ah, ama laga badinaayo ama bareejo gelaysa ama badinaysa. Inta ugu badanna waxaa ognahay in nagala badin jiray, ciyaarta ugu fiicannahayna aan bareejo heli karnay. Laakiin maanta waxaan helaynaa Stadio Muqdisho anagoo ka daawanayno, xitaa haddii nagala badiyo, waxaa ku qanacsannahay in aan xulkeenii daawanay, dhaliilihii aan fahmi karno. Hataa waxaa dhici jirtay in xitaa ciyaarta leefkeeda la waayo, ujeeda. Laakiin hadda Goobjoog TV yaa joogta iyo warbaahino kale sports ka shaqeeya, waxay xoogga siinayaan doorka ay ku leeyihiin in cid waliba ciyaarahaas ay helaan. Marka saas daraaddeeda wax badan ayaa noo saamixi doono.